Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril 2024-ka, waxaanu booqasho ku nimi dekeda Boosaasood. Waxaan soo kormeeray anigoo la socdaan dhammaan saraakiisha mataa ka howlgala qeybaha ka howlgala dekeda Boosaasood. Waxaan kormeer ku soo maray dhammaan qeybaha dekeda, sida mataqaanaa dhammaan xafiisyada mataqaana wasaaradda maaliyadda, qaar ahaan customiska, qaybta fiisha bara oo taargooyinka qaabilsan oo mataqaana gudaha la soo geliyey dadka loo fududeeyey, xafiiska mataqaana taliyaha iyo qeybaha kala duwan oo ciidamada amniga ka howlgalaan, sida hubinta cashuura beriga, waxaan leeyahay ilaalinta cashuuraha, ilaa iyo qaybta cusub extensionka oo fidinta ah oo mataqaana dekeda lagu kordhiyey baanu tagnay. Waxaanu goobtaa kusoo aragnay mataqaana shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda iyo wasaaradaha kaleeto ka howlgala dekeda iyo laamaha amniga. Waxaan kaloo soo kula kulanay injineerada gacanta ku hayay qaybta ballaarinta dekedaha oo shisheeye iyo Soomaaliba isugu jira, ajnabi iyo Soomaaliba. Waxaa meesha ka socota shaqo cajiiba oo isugu jirta badeecad degeysa. Xilligan waa xilliga degitaanka waxa weeye, insha Allah exportigana waa xilliga galabnimada saan malaynayo. Waxaan kaloo kala soo kulanay xafaaradii oo si mataqaanaa dardar le u wada hawshii mata qoditaanka oo fiiska dhammaadka ahaayo 150-kii dheeriga ah lagu kordhiyey mataqaanaa dekeda oo hadda dhammaaday intii israacinta ahayd. Waxaanu soo aragnay wax mataqaana lagu faani karo, maasha Allah. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruuca kan lagu bilaarana dekeda Boosaasood, ugu horeeyo madaxweyne Dr. Siciid Cabdullaahi Deni oo arrinta hormuud ka ahaa, dhiirigelin fara badan ku lahaa, caqabado fara badan oo horey loo dhaaf waayey oo ku saabsan mashruuca dekeda ballaarinta Boosaasoodna mataqaanaa u dhabar adeegay, bulshadana mataqaanaa si fiican ugu wacyigeliyey, una fududeeyey hay'adihii mataqaanaa maalgashiga iyo kuwii mataqaanaa fangaraynaya ee maalgelinaya mashruucanba inay yimaadaan oo ka howlgalaan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa kaleeto shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, maamulaha, maamula ku-xigeenka, ku-xigeenka agaasimaha dakhliga iyo waxaan leeyahay furdooyinka, hantidhowrka gudaha iyo ciidanka amniga. Shaqada mataqaanaa aadka u sarreysa oo aadka u qiimaha badan oo habeenay maal u taagan yihiin dekeda ay shaqada ay ka wadaan magaalada dekeda Boosaasood. Maadaama aan ahay nin horey meelaha uga soo shaqeeyey oo ilaa iyo xilliga SSDF oo waxyaalo badan dekeda kala socda oo aad moodo inay uga dhow yihiin, xog badan aan ka hayo, aan ogahay mataqaanaa culayska ku dhaca shaqaalahan dekeda oo qaybahooda kala duwan, dekeda kale maaha, maaliyadda dekeda, mataqaanaa gaadiidka, kalluumaysiga, mararka qaarkood ciidamada amniga iyagoo habeen maalin midna aan fasax aan lahayn, overtime dheeri aan lagu qaadan, mataqaan saacad walba shaqeeyo, ciid aan lahayn, duruufo adag lagu shaqeeyo. Aad baan uga mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo ay qabaan baan dhegaystay, horena wax badan baan uga haynay u socday. Waxaa naga go'an insha Allah xukuumadda cusub oo mataqaan teeramka labaad madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni insha Allahu tacaala in la dardargeliyo howlaha mataqaanaa si isku duubinaya mataqaanaa oo dhexirasho ah, gaar ahaan in dakhliga la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo mataqaanaa hadafka iyaga oo lacag ka sarreysa 10 milyan bishii wixii ka dambeeya bishii lixaad insha Allahu tacaala. Taas waxa weeye u baahan tahay in mataqaanaa sida haddaba socoto hawsha fiicana lasii laba jibaaro. Waxaan ku gubaabinayaa maamul Cabdullaahi iyo mataqaana insha Allahu tacaala in dakhliga la kordhiyo, dhexda in la mataqaana waxa weeye loo xidho, inaynu isku tashano mataqaanaa aan loo shaqayn keliya mataqaanaa ciidamada shaqaal waxay qaataan sida haddaba socota mashruucyada kaleeto oo ku wajahan dekedu mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu dakhliga cashuuraha laga ururiyay shacabka in dib loogu celiyo qayb ka mid ah, khaas ahaan infrastructure iyo mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dekedaha laftigooda, dayactirada iyo arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin iskuullada iyo caafimaadka wixii lamida iyo biyaha. Mashruucaas hadda waa socdaa, in badan baa lagu fuliyey ilaa mataqaana tusaale ugu filan, dadkuna wada ogyihiin lacagtii laga qaaday in dib loogu ceshay. Ilaa in ka badan 43 buundo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Boosaaso ayaa la dayactiray oo dakhligii dadka dib loogu celiyey. Wadooyin cusubna waa la sameeyey, kuwa cusubna insha Allah taala waxaa la dhigay iyo kuwa hadda bilow ah iyo kuwa la dhigi doonana insha Allah waa soconayaan. Dhammaan waxaa la rabaa howlahaas mataqaana badankooda in lagu fuliyo ama isku tashigan uu yahay wixii aan laawa meesheede dakhliga oo dadka ka qaadno in dib loogu celiyo bulshada. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, wax badan baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Duruufaha shaqaalaha iyo ciidanka iyo howlgala waan ognahay meeshaan culays dheeray qabtaa xagga climate-ka marka la eego, jawiga iyo xagga shaqada marka la eego, culays badan baa ku dhaca. Waana waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanay inay tahay 63% miyaa ay noqotay dakhligana soo galay dekada Boosaaso sanadka hore miyaa, meelahaasaan filaya.
Waxaan kaloo rabnaa inaan dardargelino cashuuraha beriga, iyagana insha Allah waa kala shiri doonaa. Cashuuraha berigu waa income source-ka keliya oo 99.9% la isku halayn karo. Dekadaha waa iman, natural disaster baa iman kara, colaad baa iman karta, waa xidhmi karaan, break out dhibaato kaleeto laa samax Allah baa dhici karta, laakiin cashuuraha beriga waxaad gacanta ku haysaa dalkaaga gudihiisa ah. Marka qorshaha insha Allah xukuumadda cusub, madaxweyne Sidi Cabdullaahi Deni, khaas ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaa nooga qorshaysan in cashuuraha beriga oo hadda boqolkiiba aan balan 63% in la hirgeliyey, in 100% cashuuraha berigu ay hirgalaan. Saasaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa mataqaanaa sida dhabaradayga leh oo kartida leh, muwaadinimada leh, soomaalinimada leh, puntlandnimada leh aad u shaqaynaysaan habeen iyo maalin. Insha Allahu tacaala annaguna diyaar baan u nahay wixii nagaga soo aada mataqaana sida hawshaad u socon lahayd, xag dhiirigelin iyo mataqaanaa iyo xag xuquuqeedba inaan isla kiin garab taagno. Waxaa inoo ballana wax soo saar, waa isu maqannahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.